Kulan looga hadlayay nabadgelyada degmadaas, islamarkaana ay ka qayb galeen maamulka cusub ee degmadaas iyo waxgaradka degmada, ayaa lagu qabtay maanta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waryahayga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay si ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka cusub ee degmada Buulobarde iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka degmada Buulobarde. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duurow.
Sida adinku goobjoog ka ahaydeen, maanta albaabku waa furaa oo wax nooma kala qarsaneen. Kulamada kala duwan oon galaynin waa arkaysay, welina fari kama qodna. Bulshada qaybeeda kala duwan qaar fara badanaa dhiman. Insha Allahu waana wadaynaa. Waa meetingkeeni ugu horreeyey ama kulankeeni ugu horreeyey ahaa oo aan ka bilownay maamulkeygii aniga degmada, ku-xigeenadeydii, xubnihii kala duwanaa ee maamulka, oo aan xog waraysi iyo isbarasho iyo dee waxaa ka mid ah rag hore usii shaqaynayey iyo bal meeshii wax marayaan, wixii caqabadahu jiro, waxyaaba badan waa kala warqaadayna, waan isbaranaynay. Naxdinta badneed waxay ahayd saaki markii anigu aan magaalada galnay, waana ila socotay dabcan, ee aan fadhiisanay meeshii cabitaanada ama laga shaahaynayey, dadkii oo iska fafadhiyo, dadkii wax iibsanayn ay shaqeynay, aan tagon wax dalabsan oon dalbanay oo leeyihi waxaa maqan qadka, waxaa maqan anteenadaa maqan. Haddii anteenada maqan tahay nasi ilaa anteenada ka timaado lacagta ma tuuri kartid, sidaas darteedna waxba ma iibinayn. Waa arrintii igu naxdinta badneed arkay ahayd.